Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex. Degmadan ayaa waxay dhacdaa koonfurta gobolka Maroodijeex, waxaana iminka ay u diyaar garoobayaan beeraleyda deegaankani in ay dhibaca roobka wax ku beertaan. Beeraleydan ayaa ah beeraley cusub. Waxaanu doonaynaa inaan soo bandhigno waxyaabaha halkan ay ku beertaan iyo dalagyada kala duwan ay soo saaraan. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Barnaamijku toddobaadkan waxa uu ku sugan yahay degmada Ballimataan oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkan Maroodijeex. Degmadan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday mashaariico lagu horumarinayo ama waa lagu yeegleelayo dhanka wax soo saarka beeraha, iyo beeraley iyagu iskoodba isku maalgeliyey oo ka qayb qaadanaya wax soo saarka iyo tacabka beeraha. Iminka Deeq waxa uu ka mid yahay beeraleyda iyagu wax ka soo saara degmadan Ballimataan. Deeq, bal marka hore nooga warbixi dhanka wax soo saarka beertan iyo beeraleyda deegaanka.
Allahuma salli calaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Degmadan Ballimataan marka ka warbixiyaya beeraha, horta runtii beeruhu markii hore meeshu waxay ahayd deegaan iska xoolo dhaqataa, beeraha iyo waxaa kumay taxalluqi jirin, laakiinse intii imaka ay degmada noqotay, maasha Allah, dee iyadoo dad aqoon leh ay qabteen oo ay nagu soo hageen hay'adihii iyo dadkii, ma garanaysaa, beeraha aqoonta lahaa, anigaa u hore bilaabay. Haddii aan bilaabayna, dad badan oo imaka ay mashruucan imaka socdaa ka mid yahay ayaa nagu dayday. Markaa wax soo saarkayga wallaahi aad buu meel fiican buu maraya.
Deeqow, maxaad beertaan? Maxaa ka mid ah dalagyada aad beertaan?
Dalagyadanu beerra waxaa ka mid a lambar 1 qudradan wax lagu darsaday ee tamaandhadoo kale, basbaaska, maasha Allah. Dhirtan waaweynna imaka waanu ku kordhino, waan dee arkaysaan ay dhex joogtaan oo geed weyntanna waanu ku darray markii hore, laakiinse tamaandhada iyo waxyaabaha yar baanu beeri jirnay. Harabikida oo kale, hadhuurka, baashan lagu dhaha sonkorkhaanto, iyadana qudradda ka mida, bahalka lagu dhaha dabacasaa, waxyaaba badan baanu beerraa. Marka xagga biyaha ayaa dee dhulkan oomanu haayo, xagga biyaha noogu dareedo biyiina, maasha Allah. Imaka mashruucan cusub ee noo soo kordhay ayaa dee balligii iyo dhaamkiina noo qodo, halkaasna waxaanu rajaynaynaa inaanu kasii kordhino marka haddaan biyo yeelano.
Ka waran wax soo saarkiinan, ma iibgeysaan mise ku filnaateen bulshada ku dhaqan degmada Ballimataan?
Maya, wax soo saarkayga waanu iibgeynaa, masaariibtaanu kala soo baxnaa oo dee qoysasku imaka aniga oo kale Deeq markaan ahay, dee qoys dhowr iyo 20 qof baan ahay oo ilaa carruurtaydii oo sasii dhashay ayaan meesha ku deganay. Marka xoolo kale nooma dareena, geelna nooma foofo, intanaad arkaysaanu baanu masaariibteeda ka soo saarnaa oo iskuulka iyo nolol maalmeedka baanu ku kafaynaayoo dee markaa maasha Allah waa nolol cusub oonu imaka bilownay oo tii xoolaa baanu si talaaba ka hawl yarba.
Marka la isbarbar dhigo tan xoolaha iyo tan beeraha, bal ka waran.
Labadaba anigu waan soo mara. Berigii horena xoolo dhaqataana, imakana beeraley baan ku dambeeyo. Markaan labada isu eego, aniga dhulka ayaa ila fiican oon intifaaciisa imaka jeclaysta, waayo isaga dhulku wax kaa tegaya maaha, wax hadday abaar ku dhacdo dee dhimanayana maaha. Xoolihii markay abaari dhacdo way kaa tegayaan ama way dhimanayaan ama waxaa ku kacaya waxyaabo kale oo deegaan kale kula gelayaan, laakiinse dhulkii Deeqdaa Ilaahay buu ku xidhayo, dee waa wax caafimaadkaaga iyo xooggaaga ku xidhanoo marka Ilaahay deeqdiisii ku siiyo tacabkiina aad geliso dhulkaa markaa nagala qaadisan oo nagala muhiimsan wax soo saarka dhulka.
Deeqow, markaa waxaad leedahay iminka waxaan dhandhamiyey nimcadii dhulka ka soo baxday, anigoo markii hore aan nin xoola dhaqataa oo dhulkan iska marmari jiray oo xoolaha daajin jiray.
Haa, 100% waxaan imanka anigu aaminsanay dhulkaan aaminsanay, waayo xoololeyna waan soo hayo, xoola waan lahaan jiray. Xoole way iska dhammaadeen oo abaar iyo waxbaa ku kacay, laakiinse intii aan dhulka fadhiistay dee arsaaqdaadi waa iska xaasilun. Mar haddaad dhulka tabcato, dhulka aad wax kala soo baxdo, wixii marna kayd baad u dhiganaysaa, mar lacagtii baad dhiganaysaa, mar iyagii baa irmaanood cunaysaa, laakiinse mar dherigii baad ku daraysaa. Waayo xoolihii waxaa laga yaabaa dee iyaga laga maarmaayo caani oo kale iyo hilibkii, laakiinse beertii yooman jidiid waad ku daraysaa qusradii ka soo baxaysay. Marka xagga beeraha ayaan odhan lahaa cududda aanu saaro ama aan dadka kula talin lahaa mashaariicdan dambe imika soo kordhay iyo dhulkan aad arkaysaan iyo dee nimcadan isdaba taalla, anigu waan ku faraxsanay. Markay beer kale soo kordhaba anigu farxad baa isii siyaada, waayo dhulkii baan dhadhamiyey.
Deeqow, bal iyadana waxaa warbixin naga siisaa dhulkan markii hore si uu ahaan jiray, bal ka warbixin.
Dhulkan haddii aan idka siiyo warbixin, dhul iska wuxuu ahaa dee iska bannaan oo waxba intifaaciisu iska kooban yahay oo neefka xoolaha dee wax yar buu daaqaya, inta kale meelahaasuu maraya. Dhul markaa xaabada uu laga shito oon manaafacaad lahayn oo dhibaato uu deegaanka ula buu ahaa markii hore. Iminkana waa dhul horumar gaadhay oo noloshii dhulka fahmay oo wax soo saar leh oo indha yeeshay oo la qabsanayo. Dee dadkuba waxay fahmeenba inaanay gaajaba jirin. Hadduu dhulka fahmo, wax kaga soo bixiisa uu fahmo, inay gaajaduba yaraanayso ayuu dadkiiba fahmayaaba. Oo imanka waxaad arkaysaa qof walba imanka anigoo kale siir ma haysaa buu leeyahay dadkii deegaanka ahaa ee guuri jiray ee xoolo dhaqatada ahaa. Anna siirkii baan idhahaa waan siinaya halkaa daaradda ka beerta beerqoys yar, beerqoystaa markaad dhadhamisa taweynle way ku xigtaa.
Imise beeraley ayaa deegaankan ka jira is leedahay oo?
Runtii anigu dee beeraha waan u warhayaa. Imanka deegaankan Ballimataan inta beeraha imanka ku shaqale 150 qoys weeyaan.
Ayaa beeraley.
Ayaa beeraley.
Ka waran wax caawimo ah miyaad ka heshaan xukuumadda, gobolka iyo degmadaba?
Xagga xukuumad ahaan imanka dee markii hore waxaan iska hayn deegaan baanu hayn imanka, laakiinse degmaanu noqonnay. Imanka ayuun baanu dee tallaabadii u horreysaynu qaadnay. Dee waa kaa imanka maamulkii iyo nidaamkii halkaan dee TV-gii qaranka bartaa kusoo gaarsiiye, waa maasha Allah. Laakiinse awal hore deegaan dee ka yaro waxaanu hayn, ma garanaysaa, ka yar baxsanoo hay'adana soo gaadho inji ooyadaasa mooyaane wax xagga dowladda naga soo gaadha may jirin. Laakiinse imanka ayaanu rajaynaa, dee dowladdeedba imanka may dhalto, wax yar bay jirta.
Beerta marka la samaynayo, idinkuna marka hore xoolo dhaqataad ahaydeen, beeraley baa isku bedesheen. Wax aqoon ku saabsan dhinaca beeraha iyo wax soo saarka ama tababaro ma hesheen?
Haa, tababaro waanu helnay. Waxaa ka mid a yacnihii waxaa tababaradaa ka mid ahaa oo aan aniga garba ku jiray sinaar xagga tababarada ahoo dee meelo kalena loo qaaday xitaa way jirtay. Markaa dabeed kaa anigu imka aan ku shaqaynayo ee intaaba dhabadaaba igu soo riday ee imanka dhirtaa u sabab tahay ay ku baxday, dee waxbarasho xagga dawliga naga soo gaadhay buu ahaa oo dee haddaan dawligu aanu soo dirin hay'adaha dee nooma yimaadeen.
Wasaaradda beeraha idin soo dirtay.
Wasaaradda beeraha noo soo dirtay. Markaa dabeed haddii allaba kuu samey kaa imaka tallaabada aanu qaadnay waa ka mid, laakiinse imaka maamulkan cusub ee imaka iyo nidaam ka shaqaynaya dee markii hore buu jirin, wuu ka xawli badan yahay oo greenhouse-yadaa iyo waxaasoo mashaariica iyo waxaasoo alaaba oo nagu soo kordhay dee iyagaa kow ka ahaa, ma garanaysaa.
Dhulkan Ballimataan beeraley bay isku bedelayaan, intay xoolo dhaqatadii ka tagaan bay beeraley isku bedelayaan. Marna ma islahayd?
Ma riyadeeda kumay jirin, waayo riyadeeda waxaanay ugu jirin dadkaniba dee dad beer iyo waxaa u jeeda may hayn, laakiinse nasiib wanaag way ku soo dhacday oo imanka waddadii tubtii beeraha iyo wax soo saarka imanka way ku soo dhacday. Waayo mashruucan imanka dusheennaynu arkaynaan ee dee aad arki doontaan ee ka dubayseen ayaaba qayb kaaba oo dadkii waxaad arkaysaa inay isu bedelayaan inay wax la soo baxaan baad arkaysaa.
Qorshaha mustaqbalka beertan aad ka damacsan tahay, bal iyadana warbixin naga sii.
Qorshaha mustaqbalkan ka dabacsana waxaan isleeyahay dee inta horta inta noosha cimrigaaga halkan ku dhammayso, awlaaddeeda wixii aan dhalayna dee halkan dhexal siinayeen lee wax iga barta een ku taclimiya waa halkan. Markaa dee waa nolosha adduunyada lagu noolaadaa, waa adduunyada waxaan ku noolle waa shaqa uun, ama waa xoolo ama waa dhul ama qofku dee waa wuxuu gacanta ku bartay. Anigu markaa mustaqbalka wuxuu maastee dee tanaad barata ood awlaadaadana uga tegaysaa, adna aad dee intifaacsanaysaa.
Maxaa is leedahay iminka ha lagaa caawiyo oo aad xukuumadda iyo wasaaraddii beeraha iyo degmada iyo gobolkiiba aad ka dalban lahayd?
Waxaan ka dalban lahaa inay wasaaradda beeraha iyo dowladda iyo qarankuba inay nagu soo gaadhaan.
Waxyaabihii sinaarka iyo tababarada naloo kordhiyo, oo haddii allaba kuusabay halkaas naloo soo kordhiyo, in qalabka beeraha iyo wax lagu qodo iyo tayada cagafyada halkaana laga caawiyo, in saracyada iyo wixii lagu ridayo dhulka ee aanu ku beerina nalaga caawiyo. Intaasan ayaan ka codsan lahaa dowladda.
Qurba joogta deegaankan ka soo jeeda iyo dadka deegaankan iyagu ku nool, maxaad ugu baaqaysaa oo ku saabsan wax soo saarka beeraha?
Alxamdulilah, waxaan leeyahay dadka qurba joogta iyo dadka deegaankan ka soo jeeda ee dibadaha ku baqan waa dad aad u wanaagsan. Halkan aan joogay ee degmada Ballimataana runtii aad bay wax ugu qabteen. Waxa imaka ka dhimaneen ku buurinaya waxa weeye si ay degmadooda wax uga dhistaan, oo sida diyaabaha kale iyo ummadda kale ay dhulkooda markii hore xaggii tacliinta iyo nidaamka way naga wanaajiyeen, laakiinse imaka inay dhulkooda wax ka dhisaan oy degmadooda wax u qabtaan oy soo saaraan, oo dee dad reer miyiga meeshu hayde ay dee qaabkii magaalada kusoo daraan. Ninku markuu intaasoo mashaariica halkaa ka sameeyo, uu dhisma ka sameeyo, taasaan iyagana ku baaqi lahaa.
Beeraha maalgashada maadan ugu baaqay?
Maya, waan leeyahay, waa lambarka koowaad, waan dhaafay. Halka ugu muhiimsani waa inay xagga beeraha soo maalgashadaan oo ay dhulkooda maalgeliyaan oo beerahooda iyo waddankooda, oo dadka dee iyagaa wax bartae halka aqoonta ku jirta way arkayaane, waa halkaa dhulka ay naga caawiyaan.
Deeqow, haddii ifan bay yimaadaan oo halkan yimaadaan, maadaama dadkii idinku dhulka gacanta ku haya ay tihiin, ma u ballan qaadaysaan inaad dhul siinaysaan?
Haa, waan u ballan qaadaynaa. Imaka aniga deeq ahaan halkaa imaka waxaa yaalla, halkaa waxaa yaalla ummadee ma garanaysaa, barakac baa yaalla. Guddoomiyaha imaka Axmed Naasir ka horreeyey ayaa iima wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynaa meel aanu barakac dejinay, nasi dhul." Gacmadaasaan aniga ii bannaano halkaa dega baan idhi, waa taas way yaallaa. Intii dambana mashruucan cusubna dee waa anigaasoo dhaamka, waa anigaa intan jirta, waa adiga arkaa. Waanu ugu ballan qaadaynaa, waxaanu leenahay annagaa dhulkii ugu ballan qaadaynaa, dhulkii waanu haynaa, laakiinse aqoontii iyo xooggii laga leeya maaliyaddii taa waanu ugu ballan qaadaynaa wuri ha.
Keena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni beeraha. Waxaanu ku sugannahay mid ka mid a greenhouseyada degmada Ballimataan. Greenhousekan aad arkaysaan waxaa laga beeray khudaarta noocyadeeda kala duwan, haba ugu badnaatee khudaarta nooca loo yaqaano tamaandhada. Cali Maxamuud Liibaan waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaankan. Cali waxa uu gacanta ku hayaa amaba uu ka mid yahay howlwadeennada gacanta ku haysa greenhousekan. Cali, bal greenhousekan warbixin naga sii siduu ku yimid iyo sidii lagu aasaasay greenhousekan ama beertan dedan.
Waxa weeye laba nabar bay beertanu ka kooban tahay. Mid waa green houseka oo dee waynagan imika dhex joogna. Beertan green houseku waxay ku beeran qudaarta la yidhaahdo tamaandhada ama yaanyada. Dabadeed imika waa beeris cusub, tii hore way ka baxday, amaare iyo waxbaa yar maray. Tan dambe ayaanu imika la jaan qaadaynaa inaanu samayno, waydinkaa arka. Qaybta kalena waxa weeyaan tuubali oo tuubbay leedahay oo waxay leedahay taangiyay leedahay, oo dee waa qaybtaa iyada aad dibadda joogta. Iyada waxaa ku beeran basal, bahalkan barbarooniga la yidhaa, haddii bedinkeeda leeyahay sonkorkhaan, saliid la yidhaa sisibaan, waxyaabo fara badan oo imika aan la soo koobi karaynin baa ku beeran. Laakiin nasiib wanaag intuba way sanadka abaar baa dhacday, ayaxna wuu dhacay. Sidii berigii hore ay noogu baxday maanta umay bixin, biyo la'aan baa ku yaro dhacday. Biyahaanu berigii hore la kaashanaynay ee 3 sannadood bay horta samaysnayd beertani, 3 sano ayay samaysnayd beerta. Waxaa noo sameeyey qurba joog iyo urur qulquljooga iyo hay'ad caalami ah. Sidaasaa dabadeedna ay intaasoo iska kaashaday ayaa noo sameeyey. Beertu waa beer casri ahoo naan anagu arki jirin. Haddaanu xoola ka bixinahay ee waddanka maanaan arki jirin, laakiin nasiib wanaag waxaanu ka barannay. Dee iminka gurigan aynu joogno oo green house la yidhaahdo waanu dhisi karaynaa haddii nalo aan gacanta naloo sii daayo, waanu samayn karaynaa marka qalabka naloo keeno.
Waad dhisi karaysaa?
Waanu ka dhisi karaynaa. Dee mid walba ishaanu ku haynay meeshii lagu xidhay. Kuwan dambe ee la keenay ee cusubna Dee waanu iyaguna waa kuwii unbay la mid yihiin. Kolkaa imika marka qalabka naloo keeno annagu waanu isku guri garanaynaa.
Marka qalabka laga yimaado, beertan waxaa tiri muddo 3 sanaa ayay dhisan tahay oo ay jirtaa. Bal ka warran faa'iidadii wax soo saarkii, midhihii ma soo baxeen oo ma gurateen oo ma isticmaasheen?
Waanu isticmaalnay. Sanadkii hore waxaa nooga baxay kaabash, waxaa nooga baxay barbarooni, waxaa nooga baxay basal. Basashu 2 kiilo iyo barh bay gaadhay xabaddu miisaankeedu.
Halkii ama garaam mise kiilo?
1 kiilo, 1 giraam meegi kiilo. Xabaddu waxay gaadhay 2 kiilo iyo barh bay gaadhay. Intaasay leekaatay. Waa la garan waayey, aad baa loo garan waayey, waa layga yaabay.
Marka waxay ka soo baxday dhulkan deegaanka Deegaanka bay ka soo baxday miyaa?
Iibsan weyde. Deegaankay ka soo baxday. Dabadeedna magaaladaa naga iibsatay, waanu ka faa'iidnay. Dadkan barasanka la yidhaha, barakaca waanu u yar diidnaaye, barasanka ayaanu idhaahnaa had iyo jeeraale. Dadkaasoo dadkii xooluhu ka baxeena ayaa meeshana gacanta loo geliyey, way ku faa'iideen. 40 qoys ayaa ka faa'iidaystay, 60 qoysna iibiyayaal bay ahaayeen.
60 qoysna, 40 qoysna way ka faa'iidaysteen oo dadka deegaanka ah, 60 qoysna way iibgeyn jireen.
Way iibgeyn jireenoo waanu ka sii iibgeyn jirin. Dad aad u fara badan baa ka faa'iiday. Kolkii hore 20 baa loo cabiro, 40-ka yaga iyo 20 iibiyayaala ayaa loo cabiray, laakiin way sii fatahday oo markay badatay dad badan baa iibiyey, dad fara badan ayaa iibiyey.
Marka iminka waxaad leedahay beertiina loo sameeyey ee barakacayaasha deegaanka Ballimataan loo sameeyey way ka faa'iideen.
Waa laga faa'iiday, aad baa looga faa'iiday. Ilaa iyo intaa dambe ay nusqaamisay abaarta iyo ayax mooyaane, sanadadii hore waa laga faa'iiday.
Barakacayaasha ku nool deegaankan waa imisa qoys weyn?
Barakayacayaasha ku noolay kolkii hore meesha 1500 baa degay. Markii dambe way kala noqnoqdeenoo way kala noqnoqdeenoo way guurguureenoo Hargeysay u guureen. Imika ilaa 800 iyo ilaa 750 meelahaasay gaadhaysaa.
Ma is leedahay ha looga kordhiyo oo beeraha caynkan oo kale ah ha loo badiyo dadka deegaankan si ay uga faa'iidaystaan?
Maya, waxa baanu leenahay annagana aan faa'iidayno in dadkaa kolkii hore ururadaa qurbajoogga ahaa ama dadka qolqoljoogga ah dee deegaanka isaga tegey iyo dadka maxay ahayd toole hay'adaha ah, intuba waxaanu leenahay ha la soo kordhiyo. Meeshuba waxay noqonaysaa barwaaqo haddii Ilaahay biyana imika waa tan loo samaynayo, biyihii un baan gelinay, dee waa tan dhaamka loo sameeyey. Kolkaa waxaan ku leeyahay hadduu dhaamkaasu galo, biyihiisu galaan, waxaan qabaa in laga faa'iidaysanayo, si caadus looga faa'iidaysanayo.
Ama bal ka waran faa'iidada ay beertu leedahay, maadaama aad in badan ahayd xoolo dhaqato. Bal ka waran faa'iidada ay leedahay adigoo isku haya barbardhigaya xoolo dhaqatanimada iyo beeraleynimada.
Kolleyba horta kolka ugu horeysa dee beertu may gaadhin heerkii xoolaha, waayo xoololeydu waxay ahayd dee qani baa lagu ahaayoo waxaan reer kuu sheegayaabaa mid waliba dee maal badan sii dayn jiray. Laakiin iminka dee beertu waa meel qura, haddii se la badiyo dee way u tegaysaa halkii xoolahay gelaysaa. Laakiin iminka dee weli may gaadhin heerkii beeraleynimada iyo isu tegi karayeen xoolanimadu, waayo xoolanimadu dee qaninimay, haa, qaninimay.
Oo ninka xoololay waxuu ahaa dee nin qaniya.
Haa, laakiin imika nolol wanaagsan bay marinaysaa ayaanu ka maraynaa runtii.
Adigoo markii hore xoolo dhaqato ahaa oo xoololey ahaa, markii lagu yidhi beeraley noqo, maxaa dareentay?
Waxaan dareemay kolley dhifri weyn ba u dhexeeya, xaalad aad u weyn ayaa u dhexaysa. Waxaa ka mid ahaa waxaan dareemay dee beer maan aqoon, xoolahaan aqaanay. Maadaama xoolaha aan aqaanay, beertii waxay igu noqotay dee shaqo kale. Kolkaa shaqo aanan garanaynin oo aanan weliba kolkii hore u arkaynin inay waxtay ayaan u garagalay. Waxa markii aanu la qabsannay ee waxaa la yidhi dayaxa haddaad weydo xidigaha lagu gudaayey, aanu xoolihii dee weynay aanu beeraleynimadii dambe la qabsannay, si fiican ayaanu u maxay ahayd teelay fahmnay. Waxaa ka mid ahayd wuxuu Caliyow cibaarada adduun gelinba waa cayne, casharadaad arkaysaa horay u cayibnaayeene, Cagley geel wax badan baad dhaqday xeradu ceegnayde, caanaha sibraaradu beryey ku casar dhaafeene, cimri kugu sin maantana inaad ciidda qodataaye, carrigood wax kala soo baxdaa ma laha ceebaa leh, caalamkaba wax badan beeraha lagaga ceeshaaye, caadilkaana bari deeqda wuu ku cokin doonaaye, caynadaa dadkuna way ku siin kaadu cabataaye, caajis yuu ku gelin waad ka heli culuqa aayaaye. Culuqii baanu imika maraynaa.
Keena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha oo aanu ka diyaarinaynay beeraleyda degmada Ballimataan. Waxaa iminka dhinacayga taagan guddoomiyaha degmada Ballimataan, mudane Axmed Naasir. Axmed Naasir, bal marka hore faahfaahin naga sii degmadan Ballimataan. Degmada Ballimataan xaggee bay ka dhacdaa Somaliland? Gobolkay ka tirsan tahay? Bal dadkan waxba ka garanayn xilli maa lagu dhawaaqay degmadan, bal warbixin naga sii marka hore degmada Ballimataan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna soo dhaweynaya telefishinka qaranka degmada Ballimataan. Degmada Ballimataan waxaa lagu dhawaaqay 2016-kii. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku dhawaaqay. Degmada Ballimataan waxay ku dhacdaa Koonfur bari ayay gobolka Maroodijeex kaga dhacdaa. Waxay u jirtaa masaafo 85 kilomitira, waxaanay ka tirsan tahay waa degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Degmada Ballimataan masaafo ahaan waa intaasay u jirtaa. Haddaan ka warbixiyo xaaladda guud ee degmadu, degmadu waa nabad qabtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaan iyo caafimaad ahaan iyo beero ahaanba aad iyo aad bay u nabad qabtaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa degmada Ballimataan.
Guddoomiye, muddooyinka ugu dambeeyey degmada Ballimataan waxaa ka socday mashaariico dhanka wax soo saarka beeraha ah, iyadoo aan ognahay in deegaankan uu ahaa deegaan xoolo dhaqato ah. Bal marka siday isku qabanayaan in xoolo dhaqatadii laga soo wareejiyo, loo wareejiyo dhanka beeraha iyo wax soo saarka, iyagoo xoolahoogidana haystaa, bal inaa warbixin naga sii.
Waa si fiican. Horta degmada Ballimataan waxay ku caan tahay marka horeba inay ahayd deegaamada xoolo dhaqatada ah. Sidaynu ognahay dalkeennu dee xoolahu waxay haysanaa ugu muhiimsani waa xoolaha, laakiin haddana waxa laga maarmaana in xoolo dhaqata beeraley dadkii noqdaan. In annagoo taa ka duulayna, siyaasadda qaran ka duulayna, in waxaanu samaynay inaanu dadkii ku baraarujinno waxa keliya haystaan marka hore waa dhul. Dhulkaa waxay uga faa'iidaysan jireen amba inay garaacaan oo dee dhirtii ka baxda ay dhuxul uga faa'iidaystaan marka xooluhu daaqaan. Annagoo taa ka duulayna waxaanu siyaasad baan barnaa dadkii inay dhulkii wax kala soo baxaan oo ay dhulka keliya waxa keliya haystaan ay dhul yihiin, ay dhulkii wax kala soo baxaan. In annagoo taa ka duulayna waxaanu samaynay mashaariic horumarineed oo xagga beeraha ah, sidaynu arki doono, oo dadka lagu maalgelinayo. Halkan waxaa ka socda mashaariic fara badan oo beeraha ah. Taas annagoo ka duulayna ayaanu waxaanu ku dhiirigelinay dadkii kow hortayna marka hore inaanu tababara u samayno, waanu ku tababarro weliba qaababkan casriga ah ee wax loo beerto amba noocan drip irrigationka la idhaha ee dhibca dhibcaha biyaha ah. Tababarkaa markay dadkii qaateen, ay tababarkii qaateen, ay wax soo saarkii arkeen, taasi waxay ku dhiirisay dadkii in ciiddeedu ay hodan tahay, ay wax kala soo bixi karaan. Mashruucii koowaad aanu samaynay 40 qoys baa ka faa'iidaystay. 40-kii qoys 40 kale ay sii tababareen. Dadkii waxay noqdeen inay wax beeran karaan. Markaa qof kastaa wuxuu isku talagalay horta inuu bal sagara yaroo beertiisa hortiisa ah uu ka samaysto. Sidaa awgeed imanka mashaariicdii way ballaadheen. Imanka beertan aynu dhex joognaa waa ninka la yidhaha Deeq Aadan, waa dadka ugu tacabka badan degmada Ballimataan ee beeraleyda ah. Waa arkaysaan siduu wax u beeray. Awal hore dee xoolo dhaqatay buu ahaa, iminkana wuxuu kusoo biiray bahdii beeraha, wuxuu noqday nin xoolo dhaqata beeraleya. In halkanna waxaa degan barakacyaal fara badan oo ilaa 1500 oo qoysa. Sidaa awgeed dee dadkaasu hanti iyo xoolo ma haystaan, waxa keliya haystaan waa dhul. Marka annagoo taa ka duulayna waxaanu samaynay inaanu dhulkii u maalgelino oo qoys kasta bal sagara yaroo guriga hortiisa uu ka beerto. Hay'adihii baanu ku soo xidhnay, tababaraa la siiyey, qalab baa la siiyey. Calaalqalli qofkii wuxuu la soo baxay wixii uu maalintaa quudanayey. Sidaa awgeed dadkii waxay yeesheen inay ku soo dhiiradaan beerihii. Marka iminka degmadii waxay noqonaysaa inay ku soo biirto beeraleyda oo dadkii xoolo dhaqatay beeraley ay noqdaan.
Guddoomiye, waan arkaynaa deegaankan waa deegaan markii hore xoolo dhaqato ahaa. Dhanka biyaha marka loo yimaado, deegaankan waxaa lagu tiyaa deegaanka oo lahayn oo dhibaca roobka suga.
Bal iyada caqabadahaas iyo dhanka beeraha wax soo saarka, maadaama iminka dhankii wax soo saarka aad u guureysaan, iyo caqabadda biyo la'aanta, maxaad ku maaraysaa?
Waa run, caqabadda koowaad ee deegaamadan haysataa waa biyaha, oo annaguba markii aanu beerahan bilaabaynay na soo waajahday amba challenge nagu noqotay. Annagoo taa ka duulayna waxaanu samaynay dadkii inaanu u samayno balliyo, oo nidhaa bal dadkii qof kaleba wixii aad tabcan karto balli yar ood bac dhigan karto qodo. Iminka mashruucan aa aragtaan waa arkaysaan oo balli weyn baa laga qoday. Mashruucaas waa mashruuc ka horreeyey oonu samaynay baa challenge-kii ka hor yimi wuxuu noqday biyo. Sidaa awgeed mashruucii labaad waxaanu ku darnay inaanu dhaam u samayno. Marka dadku wax badan horta way la soo bixi lahaayeen. Mushkiladda keliya ee aad u challenge garaynaysaa amba ay haysataa waxa weeyaan waa biyaha. Marka taana kolba step step dee ayadoo la qaadayo dadkii ay samaysanayaan balliyo yaryar, annaguna wixii amba hay'ada amba wasaaraddii beeraha ha noqoto amba wasaaraddii biyaha ha noqotee la kaashanayna ayaanu u samaynay bal in balliyo loo sameeyo oo balliyo yaryar loo qodo si biyahan soconaya dhulka dushiisa maraya loo xidho oo qofkii xilliga roobku da'aymo xilliga kale uu uga faa'iidaysto. Marka siyaasaddaasaanu qaadano, dadkii waxaanu ku boorinay bal annaguna wixii aanu raadin karnay inaanu raadino, in hay'adaha iyo ayagana aanu ku boorinay inay balliyo qotaan amba ay baca xidhaan. Marka mushkiladdu ilaa hadda way taagantay, weli mushkiladdii biyuhu way taagantay, laakiin haddaba step step yar yar baa looga soo kabanayaa oo taasi waa mushkilad jirta.
Beeraleydan, maadaama guddoomiyaha degmadan aad tahay, beeraleydan wax soo saarkooda ama dalagyada ay soo saareen bal ka waran, iyada maxaa ka mid ah dalagyada ay soo saareen la arkay?
In waa run, dee degmadu marka hore xoolo dhaqatay ahayd, laakiin waxaa jira dad badan oo tacab geliyey oo si shakhsiyana beerihii u beertay, annaguna aanu dhiirigelin iyo tababaro aanu siinay. Dalagyada ugu badan ay beeraan waxa weeyaan waxaan cash cropska la yidhaha amba dalagyada fudfudud sida tamaandhadii, basashii, kaabashkii, barbaroonigii. Waxaa jira sida deeq aadan oo kale dee dad geed weyn ku beero oo liindhanaantii iyo rumaankan aynu aragno beernay, laakiin waxa ugu badan inta badan beeraan waxa weeyaan waa tamaandhada iyo kaabashka iyo barbarooniga, amba waxaa fudud ee maalintii la quudanaya ayay aad u beeraan. Waxyaabaha kale ay beeraan waxaa ka mid ah inay beeraan digirtii, sisintii. Iminka mashruucan oo kale waxaanu ku beernay sisin baa ku jirta, waxa loo yaqaano sokorkhaan oo iminka ku cusbay deegaankeenna oo sonkortan macaana ayaa iyaduna waxyaabahaanu beerno ee soo go'ay ka mid ah, magaalooyinka amba magaalada weyne Hargeysa aanu ka iibinay baa ka mid ah.
Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa degmadan in ay ka mid noqoto dhanka wax soo saarka beeraha?
Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa degmadani inay noqoto degma ku caan baxda wax soo saarka, waayo waa ciid dihin bay haysataa, waxyaabaha laga soo saaro aad bay fertilizer ciiddeedu u tahay. Waxyaabahan xusi kara waxaa ka mid ah beri dhaweyd mashruuca dadka barakaca aanu u maalgelinay, ciiddii aanu ku beernay tamaandhadii amba basashii aanu beernay halka kiilo iyo bar bay noqotay. Yacni dadkii way qariibsadeen ciidda sidan u nafaqaysan. Marka insha Allah mustaqbalkayaga amba yoolkayaga waxaan rajaynaynaa inay noqoto degmo wax soo saarka ku caana oo dadkii ay wax la soo baxaan. Dhul bay haystaan, ciid waxay haystaan fertilizer oo bacrimisan fiican, waxay haystaan dhulkii. Marka ayagoo intaaba ka faa'iidaysanaya wixii agaba iyo wixii qalaba iyo wixii tababarna marka loogu daro, insha Allah mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa in wax soo saar fiican ay degmadu caan ku noqoto, waa yoolkayaga.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, wasaaraddii beeraha ee qaabilsaneed horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dalka maxaad codsi ahaan u jeedin lahayd?
Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya wasaaradda waxaan u jeedinayaa, horta dadku waxay u baahan yihiin, caqabadda ugu badan haysata waxa weeyaan seed yaraan baa jirta, in seedka loo kordhiyo, in tababarada la siiyo, in wixii qalab ee technical amba farsamo ha noqoto amba qalab kale ha noqoto looga faa'iideeyo. Marka wasaaradda waxaanu leenahay dee wixii seeda ee ay dadku beeran lahaayeen inay u ogaato, sidoo kale wixii tababaraa iyo wixii qalababa haddii dadkan la siin lahaa dee wax soo saarkoodu aad iyo aad buu u badan yahay. Haddii waxyaabihii kale loo qabanayo amba in dhaam loo sameeyo oo dadkii biyaha loo qabto oo ay uga faa'iidaystaan biyaha oogada siday uga faa'iidaysan lahaayeen ayaan aad iyo aad uga boorin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Keena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena.
Daawadayaal, iminkana waxa aanu soo gaarnay qayb halkan laga sameynayo beeraha dedan ama greenhouse-yada loo yaqaano ee degmada Ballimataan. Greenhouse-yadan ayaa sida aanu ka warhayno ama aanu ka wareysan doono Diiriye Xuseen in loo sameynayo barakacayaasha Deegaankan siday uga faa'iidaystaan khudradda iyo nafaqada kala duwan ee halkan lagu beero. Diiriye, bal warbixin naga say qalabaynta ku saabsan greenhouseyadan, saddexdan greenhouse iyo ka badan baa halkan ka wadaan. Yaa gacan ka siinaya, yaa hirgelinaya, yaa fangaraynaya? Bal warbixin naga siiya ujeeddada loogu talagalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidi ambiyaai walmursaliin. Ugu horeyn horta waa mahadsantihiin TV-ga qaranka Somaliland iyo halwadanadiina nagu soo booqday runtii goobtan degmada Balimataan, gaar ahaan goobtan loo aasteeyey mashruuca dadweynaha beeraha ee degmada Balimataan oo la yidhaahdo Balimataan Agriculture Production Unit, Baabu loo soo gaabiyo. Mashruucan hindisiisu runtii wuxuu soo bilaabmay muddo 2 sano iyo badh ka hor ah. Waxaana runtii hindisay laba urur oo local NGO oo la yidhahdo ARD iyo diaspora organization la yidhaahdo Iftin ayaa fikraddan runtii lahaa oo iska kaashaday. Sababtuna waxay ahayd runtii markii hore waxaanu caawin jirnay, aanu iman jirnay dadkan IDPs ka ee barakacyaasha ay xoolihii kasoo baxeen abaarihii 2016-kii iyo 17-kii. Dabeetana waxay noqotay in markasta dadkii oo baahan oo mataqaanayey sugayo uun cunto bisil oo loo keeno. Marka bal waxaanu ka fikirnay dadkan maadaama xoog hayaan oo caqli hayaan oo mataqaanaaye dee human resource ay yihiin, wixii looga faa'iideyn lahaa in laga maarmo in iyagana wax loo keeno, isla markaana ay gacantooda wax ku cabi karaan, dadka iyo deegaankii joogaan ay caawin karaan. Marka fikraddan waxaa soo baxday ah bal in dadkan aan runtii bal horta beeraley laga dhigi karo oo xoololey bay ahayna loo rari karo beeraley. Mashruuc baan markaa bilowna la yidhaahdo Babu One, oo mashruuca hore ee runtii aad arkayseen greenhouse-ka hore iyo barkadahaas iyo akarada. Wuxuu ka koobnaa hal greenhouse, afar akar iyo laba barkadooda waaweyn. Marka waxaa runtii fanka bixiyey hay-adda DRC qaybteeda diaspora programka amba diaspora fundka loo yaqaano. Markaas mashruuci sidii baanu ku bilownay, falilahi alxamdi. Waxaa iyaduna gacan weyn naga siinaysay oo tababarka iyo materialska qalabkaba lahayd urur maxalliya oo beeraha iyo waxaa ku qaabilsan oo la yidhahdo Home Garden, oo runtii hoos taga companyga weyn ee Amiran. Marka dadka training baa la siiyey ilaa 6 bilood ahaa, waxbaa loo beeray sida wax u beeran karaan. Waxa weeye waxaa la siiyey packaged good. Intaa kabacdi runtii waxaa soo baxay waxaana wixii ka filayn oo ahaa dee qudraddii ugu badnayd ba halkan laga soo saaray, oo sida miidiyaha hore looga sii daayey, basal leh, baradho leh, oo barbarooni leh, oo tamaandho leh, candhameelayaal baa laga helay. Marka kan iminka aynu daba taaganahay waxa weeye waa part two-giisii amba phase two-gii. Waana wuxuu ka kooban yahay shan greenhouse iyo dam iyo runtii laba guryo dadku lagu talagalay watchmaniska iyo dadka securityku seexdaan, iyo suuliyaal iyo meelo lagu kaydin doono qudradda haddii Ilaahay idhaa. Intaasuu ka kooban yahay.
Maxaad markaa rajaynaysaan maadaama dadkani hayaan dad barakacayaal ah oo xoolihii ay ka baxeen, iminkana aad beeraley doonaysaan inaad ka dhigtaan ama beerahan ay quutaan, maxaad ka filaysaan?
Wallahi horta iminka waxaa la odhan karaaba waa beeraley rasmiya, sababtoo ah trainingkii hore ay soo qaateen iminka sidaad aragtaan greenhouseka iyagaa dhisaya. Qoladan Kenyaatiga amba ajaanibka la jooga waa uun supported iminka. Marka mashruuca laba shay baa laga faa'iiday technically, in dadkani ay noqdaan dad ayagu waxaan ay arkaan, haddii greenhouse dhisitaankiisa tahay iyo haddii dhigistiisa tahay iyo haddii ka shaqayntiisa tahayba, inaan loo baahan dad dambe, iyo in runtii aqoon ahaan beerale ahaan ay koraan, iyo dee in wax soo saar ay sameeyaan oo naftoodii iyo nafaha u agdhowba ay ku filaan. Marka anagu waxaan rajaynaa runtii rajo weyn oo aad uga weyn intii hore. Waxa aad markii hore runtii u yara dhibay oo waxa weeye dhibtu ay ka yara taagnayd biyaha, oo waxaan ku talagalnay riig baa jira halkan laga qoday, oo markaa beeraha waxaan ugu talagalnay marka hore in riiga laga waraabiyo, oo waqtigii riigu dhammaaday ayaanu sidaska beeraha dhignay. Marka riigii qadar alla may dhicin inuu sidii la doonaya u shaqeeyo ambaba u shaqeeyaba. Marka maanta waxaanu haynaa dhaam weyn oo biyo runtii beerahan iyo hareeraheedaba ka badan, oo plastic leh, oo solartii aan iminka u rakibino, oo systematically automatically biyaha usoo tuuraya, Ayaanu haynaa. Markaa rajo aad iyo aad iyo aad u weyn baanu ka qabnaa in baahida qudaareed ee deegaanadan Ballimataan hoos yimaadana ay daboosho, isla markaana loo iibgeeyo wixii deegaanadan ka baxsan sida Hargeysa oo kale iyo meelaha u dhadhow.
Misleeyihiin mustaqbalka sii kordhiya greenhouse-yadan aad ku caawinaysaan ama beerahan didan dadka deegaankan Ballimataan?
Waa bilow runtii, ififaalo fiican iyo sawir fiican inoo bixinaya. Marka taas waxay runtii ay kugu duweysaa markaad aragto dadkii wixii erayaad u keentay aad u qabateen in ay yihiin dad u soo jeeda oo wax qabsanaya, oo runtii adiga markaa waxay waday kugu toosinaysaa ah in wax in lasii ballaadhiyo. Marka mustaqbalka waxaan ku tala jirnaa dadka deegaankan Ballimataan oo dhan runtii degan iyo guud ahaan Somalilandba waxaanu ka qaban karayno in runtii aanu ka dhigna dad tababaran oo beeraley ah oo wax soo saara, oo aynu kaga maaranno waxyaabaha dibadda inoo nagaga yimaado dhan, wax kastoo ay tahay xagga qudaarta iyo vegetables iyo waxaas.
Maxaa isleedihiin ha lagu beero marka isleedihiin greenhouse-yadan ka soo bixi karaa in lagu beera doonaysaa?
Waa laba qaybood. Qaybta open fieldka loo yaqaano amba acreska ee furan ee dibadda ah, oo cabirkeedu uu yahay afar qaybood oo qaybta walba 80 iyo 50 ay tahay ka kooban. Waxaan ugu talagalnay basasha iyo qajiga inay runtii laga beero. 60 greenhouse macalkaa marka la isku geeyana waxaan ka beernaa qudaar aad u kala duwan, ka mid tahay tomaatada amba xabuubtu amba yaanyada sidaad u taqaanaan, barbaroniga, khayaarka, allahuma salli calaa Maxamed, adigu vegetables fara badan oo ilaa lix toddoba nooc ka kooban baan isleena haddii Ilaahay dhaa ka beera. Insha Allahna waad arki doontaan dee 2-3 bilood ka bacdi ayadoo wax soo saarka soo baxay.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan soo gaaray Deeqa Baashe Xuseen. Waxay ka mid tahay ururada ka qayb qaadanaya ama ay ka socotaa ururka Iftin oo qayb ka ah dhismaha greenhouse-yadan laga dhisayo degmada Ballimataan, islamarkaana loo dhisayo dadkan barakacayaasha ah si ay uga faa'iidaystaan wax soo saarka halka ka soo baxa. Deeqa, bal ka waran dareenkaaga maanta ah in dadkii barakacayaasha ahaa ee xooluhu ka baxeen loo sameynayo beere ay wax kala soo baxaan?
Alxamdulilah, horta aad baan idiin salaamayaa. Magacayga Sadiisha Deeqa la yidhaahdaa, ururka Iftin ee mashruuca Denmark keenana waan ka socdaa. Ilaahay baa horta mahad oo dhan noo suurtageliyey, baa mahad oo dhan iskale. Kadibna DRC oo jaaniskana siisay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, iyo diasporaha Copenhagen weliba hablaha degan oo aad iyo aad mashruuca 15% baana laga rabaa qaybtooda si sharaf looga soo baxay, kuwa Maraykanka jooga, qolada gadano aad noo taageertay, iyo Balimataano dadku dee dad fiican oo raba in wax qabsadaan ay yihiin oo si fiican noo soo dhaweeyeen. Marka alxamdulilah, kulli waa jaanis fiican waan uga mahadnaqaya dadkaas oo dhan.
Dadkan markii hore waxayeen dad xooluhu ka baxeen oo soo abaaroobay, iminka waxaad doonaysaan inaad ka dhigtaan beeraley. Bal ka warran, see wartaan?
Markii horena bilaabinay runtii waxaan islahayn tal waxaan suurtagal may noqonaysaa, iyaga qudhigoodu waxay lahayd wax ma garanaysaa aan suurtagal ahayn, laakiin dad diyaara bay ahaayeen. Wacyi badan gelin waan gelinay in ARD inamada halkan aan isla shaqaynona, maasha Allah, wacyi badan gelin iyo firfircooni badan bay sameeyeen. Sidan maanaan runtii moodayn inay noqon doonto, laakiin sidaan rajaynay si ka fiican bay noqotay. Khudrad badan tii hore kasoo go'day. Markay arkeen aan diyaarsiinayna wixii soconayaan ayaa noo kordhiya dhaamka biyo la-aanta dhibka ugu weyn ahaa, dhaamkii way noo sameeyeen, kuwa intan kalena siiyey. Marka alxamdulillah, wacyigelin badan kadib iyo dadka diyaara ayaa suu kaaya darsamay. Alxamdulillah, saan moodayna si ka fiican bay noo noqotay, rajaduna way kasii wanaagsantay marka biyo iminka la helo.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd bulshada deegaanka halkan ka soo jeeda, qurba joogta ah, qolqol joogta, ganacsatada ah, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqayaa horta dadka qurba joogtiis hawshan iyo hawl ka fiican inay sii wadaan. Dadkan waxaa loo sameeyeyna tacabkii inay muujiyaan, oo haddii wixii dee waanu daalaynaa, tacab badan baan gelinaa, hadday midho dhaliyaan baan kusii dhiirigelinaa. Marka inay aada u dadaalaan oo iyagu isku tashadaan oo ay wax wada qabsadaan. Markii dadku ay badan yihiin wax wada qabsadaan bay hagaagaan, oo qof walba naftiisa wuxuu la jecel walaalkii la jeclaado. Dadkana waxaanu ka dhignay iskaashato. Iskaashataduna wadankeena malaha, dadku ma fiicnaa. Iskaashatun baan lugaa waddanka annaga ka nimid waa waddan sanoo kale beeraley iyo xoolo dhaqato ah, waana waddanka adduunka imika ugu qanisan buu ka mid yahay. Inay saasi leeg dad wax wada qabsada ay noqdaan. Marka dowladdana mas-uulkii saarna iyaduna inay kabto oo ay wixii ka dhiman ay ka caawiso, oo tababarka weliba dadka waxa aan arkay inay ka dhimayeen xagga cilmiga in laga dhiso ay u baahan yihiin. Marka dowladdana inteeda ayaan kula talinaynaa, waa dadkoodii hadday isku filnaadaan dee waddanku wuu sii fiicnaanaya, baahidana waa yaraanaysaa.
Maxaad is leedihiin mustaqbalka beeraleydan way ka faa'iidi doonaan?
Waxay ka faa'iidayaan horta cilmi way ka faa'iidan, waxa ugu badan tababarka ay heleen. Talabaadna inay isku filnaadaan oo oonay dee baahiyaha hay'adaha aanay sugin. Dad wax soo saara waddan magaalo dhan intaas qof ku nool yahay oo wuxuun soo iibsanaysaa Dee ma hagaagsa, waa inuu qof waxna iibgeeyo, waxna uu iibsado, markaas dhaqaale uu dhalanaya. Marka dad isku filnaada oo iyagoo keliya maaha, daago cilmiga barteenna deegaanka sii gaarsiiya, dhaqaalena wadankii magaaladii ka soo saara baan rajaynayna noqdaan.
Maadaama aad howl iyo tacab iyo kharash iyo cilmi iyo aqoonba gelinaysaan beeraleyda deegaankan iyo dadkii xooluhu ka baxeenba, maxaa iyaga fariin ahaan u diraysaa?
Waxaanu faranayna inay dadaalaan, inay xoogooda ay waxaan iyaga iskale, inaana anagu intaan karaankayga waan u keennay, in iyaguna kasii badiyaan oo wixii ka dhiman ay magaranaysaa soo kordhiyaan. Talabaadna iyaguna aanay isku ekayna, ay deegaankana sii gaarsiiyaan cilmiga iyo wixii kasoo baxay dhaqaala bay ku caawin karayaan. Marka ay wada jir waxa ugu muhiimsan aan rajaynayna wadada wada jir ay noqono, tacabkii galay ka muuqdo.
Amahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.